Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah qodobo horle ayaa waxa ay kasoo baxeen shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo xirxireen ciidamo ka tirsan Daraawiishta oo si xooga la sheegay inay kula bixi rabeen hub. Saraakiil lagu tuhmayo weerarkii lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loo yeeray si su-aalo loo weydiiyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goor dhowarka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Saraakiil lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa loogu yeeray in su-aalo laga weydiiyo dhacdadaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha iyaga Cabdifataax Macali Nuur Qays.
Qoraal ka soo baxay guddiga heer wasiiraha ee uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray dhacdadii 27-kii Disembar ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa shaaciyey magacyada saraakiisha ka howlgasha madaxtooyada ee lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen is-hortaaggii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Guddigan ayaana soo saaray liiska magacyada saraakiishaasi oo gaaraya ilaa iyo shan xubnood oo dhammaantood ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan guutada 77aad. Saraakiisha loo yeeray ayaa waxay kala yihiin Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis oo ah taliyaha guutada 77aad oo isagu lagu tuumayo inuu ka dambeeyey dhacdadii halkaasi ka dhacday. Sidoo kale saraakiisha loo yeeray waxaa ka mid ah Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad. Sidoo kale saraakiisha loo yeeray ayaa waxaa ku jira Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha loo yeeray waxaa ku jira Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, iyo laba xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaarib, taliyaha kooxda hurinta gurmadka ee ururka 60aad. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa warqadan loo diray waxaa lagu faray in maalinta Sabtida uu saraakiishaasi usoo diro, islamarkaasna uu keeno xarunta guddiga oo haatan ay ku shaqeeyaan xafiiska wasiiru dowlaha ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana qoraalka lagu yidhi: haddaba guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xafiiska wasiiru dowlaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana si xusmad leh lagaga codsanayaa in saraakiishaasi wakhtigii loo cayimay ay guddigaasi ku yimaadaan. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay wadeen su-aalo iyo xog ururin ku aadan dhacdadii 27-kii Disembar ka dhacday gudaha madaxtooyada, taasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan magacaabay 1-dii bishan, iyadoona magacaabistooda uu cuskaday go-aan ay si wadajira u gaareen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Si kastaba, tallaabadan uu haatan qaaday guddigan ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, maadaama loo yeeray saraakiishii horkacaysay ciidamada ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan kuwa loo haysto dhacdadii 27-kii Disembar ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nur, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilowday burburin lagu sameynayo meheradaha sida sharci darrada ah looga dhistay hareeraha wadooyinka magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa maanta howlageeda gurisa ka sameysay boosaska saaran waddooyinka magaalada Beledweyne si loo soo celiyay bilicda magaalada Beledweyne. Sidoo kale dowladda hoose ayaa sheegtay in ay burburinayaan dadka waddooyinka sida sharci darrada ugu dhistay meheradaha ganacsiga iyo labaajooyinka lagu dhaqa baabuurta, kuwaasoo ka dhalan kara caafimaad darra. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege ayaa goobjoog ka ahaa shaqada bilicda lagu soo celinaya magaalada Beledweyne. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta.
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ku guda jirno howlaheena shaqo. Waxaan joognaa xaafadda Xaawataako. Waxaan u nimid inaan suurto gelino in bilicda magaalada iyo aan ka qayb qaadano nabadda labadaba. Waxaa jiro guryo magaalada santarkooda ama birimada ah oo hawd uu ka baxay. Waxaa noo suurad gashay shaqadii ugu horreysay inaan maanta ka qabanno xaafadda Xaawataako, oo aad u jeedaan in howlmaalmeedkii shaqo aan ku guda jirno si ay usoo noqoto bilicdii. Waxaan kaloo rabnaa inaan ayagana u yeerno dadka degan guryaha jidka saaran oo geeduhu ay ka baxaan, ku dhisan dabakaayooyinka. Kama qayb qaadan karto bilicda in guri dhan oo dhisan horteeda ama geed.
Waxaan si cad maanta hay-adaha amniga uga codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaan ka qayb qaadano bilicda, wada fulino garbo annagoo isgarabsanayno, sababtoo ah waxaan u baahannahay guryaha nambar 1 inay sharciyad qaataan, nambar 2 bilicda ka qayb qaataan, nambar 3 dabakaayooyinka lagu hordhisaayona sidaas daraaddeed ay ku soo socdaan ayaga naftigooda in ama laga sikada ama la jibiyo. Sidaas daraaddeed nagala qayb qaata muwaadin quruxda, nagala qayb qaata nadaafadda, nagala qayb qaata bilicda magaalada iyo amniga intaba. Waxaan kaloo rabaa in webigu maadaama uu biyo yareeyey, dadka ku shubaayo qashinka webiga oo hadda aber ah, dadka musqulaha ku furaayo, dadka biyaha maxaa lahay ku furaayo ayaga laftigooda intaba inay suurtagal noqon doonto insha Allah in ayaga naftigooda wax ciddii lagu arkana la marsiin doono waajibaadkooda, lana ganaaxi doono.
Bacdisalaan, waxaa rabaa sida maayarku sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan oo dowladnimo laga qaado cid kasta oo ku xadgudubto nidaamkii iyo sharciyaddii uu dhulku lahaay. Sidaad u jeediin, maanta waxaa fulinaynaa waxa weeyaan dad boosas ay lahaayeen, boosaskaas oo ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan caqabad ee looga imaatay, caqabaddaasoo ah caqabadda amni iyo caqabad bilicda wax u dhimaysa, taasoo amni darada ka timid ay ka mid tahay in lagu dhuunto, in waxyaabaha amni lid ku ah dhowr jeer laga abaabulay, in dhowr jeer dadkaas hore loogu sheegay. Laakiin waxaan u baahannaha wixii maanta ka dambeeyo inaana cid looga heebayso doonin in la waco amba la baryo, laakiin tillaabo cad laga qaadi doono. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinaynaa dadka iskale boosaska oo biramada ah oo laamiga saaran inay dhammaan ka jaraan geedaha ku yaal, sida geed yuhuudka iyo dhammaan goobaha qashiqubka ay ka dhigeen. Midda labaad, waxaan rabaa inaan bulshada reer Beledweyne u sheego hal calaamad oo amniga qayb ka ah, bilicdana qayb ka ah, taasoo ah in leerar lagu xiro dhammaan xaafadaha iyo xaafad kasta iriddeeda. Guri kasta oo aniga ka taliya saldhig ahaan ah kormeer ku taga, waxaa u baahanahay inuu layr iridda uga xirnaado, kaasoo aan la dhihi doonin tuugaa ku dhuuntay, amni daraa laga abaabulay, saasay ahayd. Sidaas daraaddeed her iyo habeen waxaa u taagannahay ka buliis ahaan inaan fulinno awaamiir kastoo ka timaada dhanka maamulka.
Maxamed Cabdibadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qodobo hor leh ayaa waxa ay kasoo baxeen shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii afraad ka socda tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasi oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay goobjoog ka yihiin madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda ayaa maanta shirka ugu arrinsanaya arrimaha la xiriira amniga dalka oo uu ra-iisul wasaaraha doonaya in lagu wareejiyo, arrintaasi oo ay aada ugu soo horjeedaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo caqabadaha haysta doorashooyinka dalka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Aldaale ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay shirka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoominayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirka uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu haddii Ilaahay uu yidhaahdo ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada horyaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku habboon.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Imaamka beelaha Mudulood ayaa maanta waxa uu gogol u fidiyey dhaqanka beelaha Mudulood iyo Habargidir. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye.
Madal ballaaran oo ay kasoo qayb galeen golaha horumarinta Habargidir iyo golaha horumarinta beelaha Mudulood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Gogasha madasha oo uu dhigay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood, ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, cuqaal, culimaa udiin iyo dhaqanka labada beelood. Beelaha ayaa ka shiray danaha guud ee u dhexeeya iyo xiriirka qotaha dheer ee ku dhisan walaaltinimada. Dhaqanka labada dhinac ayaa wada qaatay in Imaam Daahir Imaam Maxamuud uu yahay hormuudka beelaha Hiraab, dhaqanka iyo talada Hiraabna ay tahay mid qura. Madasha markii ay soo gabagabowday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Wabar Cali Cumar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay guriga Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ay nagu soo booqdeen golihii horumarinta beesha Habargidir oo ay la socdaan golaha hogaaminta iyo danaha Mudulood labada gole. Waxaa meeshaas ka dhacay munaasabad aad iyo aad qaal u ah sida runta ah. Waxaa joogay akhyaartii, duubabkii dhaqanka, culamo udiinkii, saraakiishii, akhyaartii qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii gogoshaasuna waxay ahayd gogol ximbaarsan maamuus iyo sharaf, maadaama goluhu beesha Habargidir ay goluhu ay soo gudbiyeen in ay maanta wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin inay imaamkoodii, boqorkoodii ay maaragtaahu ay ahaado marjaca ugu dambeeya ee Muqdisho.
Maanta waxaan isugu nimid gogol muhiimadeeda leh, qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, ka dhacday guriga Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Waxaa isugu yimid labada gole, golaha hogaaminta iyo horumarinta beesha Mudulood iyo golaha hogaaminta Habargidir. Meeshaas waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u qurux badan oo muwaafaqo ah oo isfaham ah oo dhinac walba ku saabsan. Gogol muhiimadeeda lahay ahayd, waxay ahayd gogol akhyaartii muddo kala maqneeday ay tale iyo towfiiq ku gaartay. Waxay ahayd gogol la isugu raacay imaamku inuu yahay imaam Hiraab. Gogol waxay ahayd aad iyo aad sharaf weyn leh. Gogol waxay ahayd dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyaba wax loo aaya waa ka soo bixi doonaan. Gogol waxay ahayday Soomaali u leh muhiimad gaara. Gogol waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed iyo xasiloonida dalka muhiimad gaara u leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in gogoshaas Alla ka dhigo gogol lagu towfiiqo, waana lagu towfiiqay. Waxaan hubaa in imaamkayna sharafta leh maanta uu gogoshaas wax badan oo qiiro leh oo qaayo badan uu ka sheegay, aad iyo aadna loogu riyaaqay, ummadduna ay anfici doona ay ka yimaadeen.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen yeermadii xarunta dembi baarista looga yeeray guddoomiyaha xisbiga Wadani. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Markaa waxa weeyaan anu sida Xirsi u hadlayeyna si Somaliland u hiilinaysa maaha, qolada kale dhin siday u hadlayeenna si Somaliland u hiilinaysa maaha.
Maalnimadii shalay ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa, kaasi oo su'aale laga weydiiyey jir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay siday u arkaan.
Weyne guddoomiyaha oo sharaf leh oo guddoomiyaha oo heer madaxweyne ku xisaabtamaya in CID looga yeedhaa waa yar. Halkaa anigu qalad baan u arkaa, qalad ayaan u arkaa anigu kawdhade. Madaxweynahana waxaan leeyahay daa iska noolaado, waa madaxweyne dalkii, ha noolaado. Eeg, madaxana lama caarido oo lama caasiyo. Madaxweynahana waanu halkiisaanu mahadnaq ugu diraynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo sharciga ku xadgudbana, ninka maanta mas'uulka ka yahay dalka iyo sharciyadiisa waa Muuse Biixi. Waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Somaliland ayaynaan iska hor iyo daba imanin. Waxa weeyaan nin kastaa mudduu leeyahay, wakti buu leeyahay. Muuse ama ha xumaado ama ha wanaagsaado, wakhtigiisuu qaadanaya. Haddaad doonaysaan nin wanaagsan, maantaa jaalis haysaane xusha intaa qof daba caayasaane, qof daba gelaysaane, madaxweynaha kale, madaxweynaha kale, madaxweynaha ka tahaysaan, ninkaa berita keeni lahaydeen ka fakera. Maalinba nin ka caaymayne. Waxaan ku soo gebagabanaya hadalkayga, waxa weeyaan Xirsi ahaa Jecle haddii CID da looga yeedhay, Waa ciidankiisii, dee waxbaa la weydiin, nin kastana sharcigaa ka sarreeya.
Bilaabatay Bobi Way iyo Museveni. Waxaynu ogsoonnay in maaragtay madaxweynaheena Somaliland shalay booqday xafiisyada sirdoonka. CID duna dabcan waa sirdoonkay ku saabsan tahay. Waxaa loo yeedhay Xirsi Xaaji Cali oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya. Horta waxaad ogsoonaataa qof kastoo wadaniya hadduu dembi galo ilaa madaxweynaha waa loo yeedhi karaa. Hase noqotee waxa muuqata meesha in lagu murmayo, Somalilandna dee taasi uma hiilinayso. Marka waxa weeyaan anu siduu Xirsi u hadlayeyna si Somaliland u hiilinaysa maaha, qolada kale dhin siday u hadlayeenna si Somaliland u hiilinaysa maaha. Somaliland maanta anigu buuqani halku ka bilowday waa qodobka xeer 14 ee maxkamadda sare hor yaalla. Anugu waxaan ka codsanayaa maxkamadda sare xeerkaa buuqa dhaliyey. Guddoomiye Xaaji Cali, waxaad tahay 40 jir iyo wixii ka hooseeya mustaqbalka Somaliland u yaalla. Aniga iyo inta naga weyn iyo inta madaxweynayaasha soo martay dhammaanta yaa awr soo garbabeesho soo gabowday baanu nahay. Ciidannu ku danaysanno nu ku moodnaanu doonaynaa. Horta mustaqbalka Somaliland aayihiisa ha badbaadiyaan idinka weeyaane. Qodobkaasina haddii uu xitaa shaqadaada ku waayeysa aadanow, kuwaa shaqadaada kaga deg, waayo waxaa laynoo hayaa xeerkii Riyaale iyo Siiraanya ku tartameen hal mar buu ahaa. Mar kale ayuu Muuse ku soo tartamay adigoo taagan, mar kalena waa lagugu soo celiyo doorashadii isxambaarkii baynu ku gallay. Bacdamaa intaasiba adigoo taaganay dhacday, yaan laguu qaadan inaad dhinac ka soo jeedo. Kuwa guddoomiyaha maxkamadda sare maalintii dhaweyd ugu keenay warqadahee lahaa ururaanu furanaynaana, dee guddoomiyuhu ka ballaadhaya nin dhinac dhegaysta ee waxa weeyaan wixii ummaddan u danaa adunba aadano maanta kugu xidhanta.
Arrintaa Xirsi loo yeedhay haddii aan ka hadlo, waxaan odhan lahaa de waa arrin sharciya. Sharciga cid ka weyn ma jirto. Run ahaantii cid kasta oo sharcigu u baahdana wuu u yeedhi karaa. Xirsi Xaaji Calina dee mar buu madax ahaa imikasta, laakiin dadku malaha waxay u fahansan yihiin inuu musharax yahay. Waa guddoomiye. Guddoomiyahana waxaaba ka horreeya in xisbiyadii la furo. Madaxweynahana arrintan waanu ku taageernay asxaabta qaranka in uu furo oo xisbiyadii dib loo furo, in loo yeedho isagana dee way dhacaysaa.
Wixii ay ka weydiinayaan iyo sida uu wax u arko arrinka laga weydiinayo. Ha yeeshee markii Xirsi loo yeedhay, Xirsi waa aqbalay. Ciidankuna waa ciidankiisii, waa ciidankiisii sirdoonka. Waxaanu aaminsan yahay in nabadda waddanka lagu joogo ay mas'uul ka yihiin. Ha yeeshee waa arrin ku uguba siyaasadda Somaliland, waana kolley wax aan aaminsanay inay tahay sharci jebintii markii horeba madaxweyne Muuse uu ku socday ayaan aaminsanay inay ka mid tahay. Laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa inuu Muuse siduu waddanka uu ku wado uu wax ka beddelo. Haddii kale waxaa dhici doonta in qof kastaaba dee uu siduu wax u arko waxaan ku idhi uu u dhaqmo, oo dee waddankii qalalaasi ayuu gelinayaa. Oo waddankii marka uu Muuse uu jebiyo xeerkii iyo dastuurkii waddanka, dee guddoomiyaashii intii ka hooseysayna ma jebinayso, way jebinaysaa baan u jeedaa. Waayo waxaa la yidhi awrka dambe awrka horu socodkiisa leeyahy.
Arrintii shalay Xirsi loogu yeedhay waa min asunna uunbay ka mid tahay. Isba dadka wuu yeedhi jiro, sanka caana laga keeni jiray, soo haddamaad fahmin. Marka sunnaha dowladnimaday ka mid tahay in sharciga la qaato oo loo yeedho. Oo Muuse Bixi laftiisa loo yeedhi karaa, isagaa loo yeedhi karaa, inuu diidana maaha. Isagu madaxweyne uba ahaaba Xirsi, madaxweyne dadban buu ahaa.
Yeedhista Xirsi loo yeedhay inay khalad tahay, sababtoo ah waa guddoomiye xisbi. Guddoomiye xisbiguna tusaale ahaan maanta guddoomiye xisbiga Kulmiye soo Muuse maaha, halka Muuse oo kale u taagan yahay, laakiin process sharciya lagu yeedhi karaa. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weye, maxaa loogu yeedhay? Waxa loogu yeedhay waa inay noqdaan wax la garanayo. Dee anigu taas sidaa daraaddeed waxaan arka caburin. Dadku waa inay xorriyaddooda wixii caddayna dee marka loo helo ayaa guddoomiyaha xisbiga oo kale loo yeedho, dee wixiina xukun dee maxkamad la geeya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho dib looga furay masjidka Saylici oo dib u dhis lagu sameeyey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Sanad iyo 2 bil kadib maanta waxaa la daahfuray masjidka Saylici oo bilicdiisu ay soo muuqatay, dibudhis ballaaran oo casri ahna lagu sameeyey. Dhismaha cusub ee masjidkan ayaa ka kooban saddex dabaq oo loogu talagalay in salaada lagu oogo, Oo ay dadku ku cibaadaystaan, qeyb lagu baranayo culumta diiniga ah iyo biyaano hoose oo u gaar ah qeybaha weysada iyo suulida masjidka. Muuqaalka masjidka ayaa kusoo baxay mid sare, waxaana dhismaha masjidkan door weyn ku lahaa dad muxsiniin ah oo dalka iyo dibaddiisa ku nool. Munaasabadda daahfurka masjidka Saylici waxaa ka qayb galay qaar ka mid a mashaayikhda ugu waaweyn Soomaalida, wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya iyo jameecada masjidka. Waxaa la bogaadiyey loona duceeyey muxsiniinta kaalinta ku lahaa dhismaha casriga ah ee masjidkan. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey khudbado baraarujin iyo ahamiyadda dhismaha masaajidda diradda lagu saaray. Dardaaranka culimada ayaana ahaa in laga qayb qaato acmaasha kheyriga ah. Qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo uu ka mid ahaa Sheekh Cismaan Xidig, Sheekh Somow, Sheekh Cali Dheere oo ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo Sheekh Cabdulaahi Madoobe ayaa ka hadlay munaasabadii maanta lagu daahfurayey masjidka Saylici.
Culamaa Muqdisho oo Ahlusunna Waljamaaca ah meel kasta isaaga yimaadeen oo ay isu yimaadeen. Ahlu beyt Rasuulillaahi aa ku jira, caalimiinaa ku jirta. Hadalka iyo furitaanka masjidka ayagaa iska leh. Dadkan xoolaa u qalin badanahay, taasaan u furay masjidkii howshiisii iyo hadalkiisa bilowgiisii.
Hadday ahaan lahaayeen ammaanta ay Ilaahay agtiis ku leeyahay masaajiddu oo Ilaahay isu aliifeen, Qur-aankii kariimkana waa noogu sheegay, culimmaduna waa noo sheegtay. Hadday ahaan lahaayeen dadka masaajidda camiraayaan oo taqwada ay cibaadada ku camiraayaan oo sifaaddii shanta ahaay oo aayaddu inoo sheegaysa: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama salaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiina. Mashaa'ikhdu way noo fasirtay.
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan milahu fi ljanna. Aa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas aa khayr oo dhan masaajidda keeraa oo ku idil yahay. Man banaa, aa nabigu yidhi, man shaksi niya naag kalama leh, ha dhidigaada ha labaado, man shaksigii banaa dhisa lilaahi masjidan dhisa, qofkii dhisaa la yidhi, binafsihi ha ku dhiso, asagaaba la baashiraayo, fuundi ka naqaaya, asagaa shaqaala ka naqaaya, asagaa alaabta keekeenaaya, asagaa la baashiraaya binafsihi aw bimaalihi, aw bimaalihi, amba maalkiisuu ku dhisaba, maalkiisuu ku dhisay amba naftiisuu ku dhisay, man banaadaasay soo gelayaan.
Masaajidka muxuu ahay dhismihiisa, haysmadiisa masaajidka la haayo. Masaajidku wuxuu rabaa idaara mu'ahala, mu'ahalaad idaariya ayuu rabaa. Wuxuu rabaa mu'ahalaad cilmiya oo diriista diinta Islaamka ku fidisa oo aqoon u leh. Wuxuu rabaa mu'ahalaad maaliya, idaariya, maaliya ayuu rabaa. Marka waa saddex afar qaybood ayuu u baahan yahay masaajidka oo ka shaqaysa.
Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar oo ka hadlay munaasabadda daahfurka masjidka Saylici ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray masjidkaasi, isagoo bogaadiyey tallaabadii loo qaaday dhismaha masjidkaasi.
Masjidka waxa waaye dhismihiisan ewel waxaa la soo aasaasay asoo mawlac ahaa jiray 1966dii aa la aasaasay. Wixii ka dambeeyey waa noo jiriyey, marxaladow soo maray. Dhismahan u dambeeyey waxaa la bilaabay bishii Noofembar, bishii 10aad 2020kii, 11aad, bishii 11aad oo Nofembareed. Marka wuxuu noo socday hal sano iyo 2 biloodou socday masjidka dhismihiisa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa madasha ka hadlay oo maanta daahfuray masjidka Saylici wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Rooble. Wasiirka waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in dadku khayrka ay isugu wacaan, islamarkaana dhismaha masaajidda laga wada qayb qaato, waxaana uu sheegay in masjidka Saylici uu wax badan ka duwan yahay masaajidda ku yaala gudaha dalka.
Masjidkaanu waa masjid, laakiin masaajidada wax badan uga duwan yahay Soomaaliya ka jira. Awalan, masaajida ugu fac weyn Soomaaliya waa ku dhowaad
50 sano ayuu masjid ku magacaaban yahay oo aas-aasan yahay, maraaxil kala duwana uu soo maray. Waa mide wuxuu wataa culummadii Soomaaliya ugu caamsaneed uguna magaca dheereed, magacii mid ka mid ah magaciisana waa wataa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Ma ahayn sheekh keliya, ma ahayn daaci keliya, ma ahayn mu'arikhow ahaa, taariikhyahanuu ahaa. Wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee Soomaalidu ay ku faanto, inaan ku faanno ay tahay ayuu ka mid ahaa. Tan kale, masjidkan wuxuu masaajidada badan uga duwan yahay dhismihiisu. Dhulka hoostiisa waxaa jira dabaqaa jira, dabaq waa annaka fadhino, labana waa naga koraysaa. Masjid sidaasa ee sidaan u dhisan Soomaaliya masaajida naadir ah uu ka mid yahay. Waxau masaajidada uga sii duwan yahay jamaacada da'da weyn, faraca weyn, faca weyn ee faafinta diinta Islaamka u taagan ayaa maaragtay gacanta ku haysa kala khidmayso.
Gunaanadkii munaasabadda daafurka masjidka Saylicina waxaa dadkii ka qayb galay iyo intii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkaasi u duceeyey Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi Cumar oo isagoo ku sugan degmada Warshiiq qadka telefoonka munaasabadda lasoo geliyey, waxaana uu u duceeyey dhammaan xubnihii madasha soo xadiray iyo muxsiniintii ka qayb galay dhismaha masjidka Saylici oo iminka hab casri ah loo dhisay. Saleeban Xaaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo ka aflaxday madrasada Iqra ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Arday xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ka dhammaysatay madarasada Iqra ayaa maanta xaflad qalinjibin ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu maamusay 42 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, islamarkaana dhammaystay barashada qaar ka mid ah axaadiista iyo kitaabta diiniga, islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay culumudiin iyo madax ka socotay Midowda Culummada Soomaaliyeed, guddoomiyaha Midowda Macalimiinta degmada Boondheere, macalimiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ardayda dugsiga iyo waalidiintooda. Waxaana ugu horeyn qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ahaa madasha kusoo bandhigeen cilmiga ay barteen iyo nishiidooyin.
أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه وأتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن.
Intaasi kadib qaar ka mid ah culimmadii iyo macalimiintii kasoo qayb galay xafladda oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ku ammaanay maamulaha guud ee madarasada Iqra, macalimad Faaduma Maxamed Xasan, dadaalkii ay ku bixisay ardayda.
Waxaa dhici kartaa farxad daraaddeeda inaan la hadli waayo. Gabadhan dugsiga macallimadda ka ah waa ilmihii xaafadda ku soo koray oo aan naqaano, ayada iyo aabbayaasheeda iyo hooyooyinkeeda aan naqaano. Waa min fadlihi wa ixsaani. Fadhiga maanta la fadhiyo waa fadhi aad u weyn, waa fadhi qiimo badan. Xafladda markii laygu yeeray waxaa lay sheegay arday ka qalinjibiday Qur'aanka Kariimka bartay oo siiradii Nebiga wax ka bartay. Waa nicmo Ilaahay nicmadiisa. Waxaa hambalyo iyo boogaadin iyo nicmo u soo hoyatay ardadaas, waalidkii dhalay iyo macallimadii wax bartay iyo macallimiintii wax baray. Waa nicmo adduun iyo aakhiro anfacaysa.
Asaani waxaan u mahad celinaynaa gabarteeyii, marna walaasheeyii, marna ardayday meel kasta iga soo gashahay ayaan u mahad celinaynaa. Juhdigay subisay iyo dadaalkay subisay Allah ka abaalmariyo, miisaanka qiyaamna Allah u saaro. Waxaan haddana u mahad celinayaa waalidiintii ardada daba taagan, waxbarashada ku daba taagan.
Dareemayaa Boondheere waa u soo joogay muddo dheer, waana dareemi karayaa in ay caan ku tahay hiddaha iyo dhaqanka ama banooniga ay caan ku tahay, laakiin maanta inay caan ku noqoto diintii waa tallaabo hore loo qaaday. Macallimiintii iyo ajdaaddii uu u horeeyo Ustaad Deexey markuu xagga dhahayay "Hal libaax arkaysa ma godlato", cid asi ka libaaxsan anigu meesha kuma ogi.
Maanta waxayna tusisay maclimadda Sunno xasana ah waa inaan ku dayanaa haddii aan nahay macallimiinta, waa inaan laba jibaarnaa, waa inaan mataqaanaa noqonaa kuwii waxa hadda meesha mataqaanaa laga sameeyey kuwii kasii badiya.
Waxaa kaloo u hambalyeynaa walaashayda Macalin Faadumo Maxamed Xasan oo ahayn isku waqti, isku dugsi oo hal meel Qur-aan kasoo baranay, Macalin Maxamuud, kheyr Allah siiyo, inta fadhiyo. Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa dadaalka ay bixisay, sababtoo ah xaafadda way ku yar tahay maamooyinka inay wax bartaan.
Haddii aan nahay Golaha Sare Culammada Soomaaliya mise Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed, mucallimadda Ilaahay agtiisa ayay abaalmarin iyo jaa'iso ka haysataa, laakiin waxaan ugu soo talagalnay shahaado sharaf inaan guddoonsiino ayaan mucallimadda ugu soo talagalnay.
Maxaa aada iyo aada farxad ii ah Ustaad Macalin Faadume Maxamed Xasan waxqabadka ay qabatay iyo dadkii oo juhdigii ku bixiyey in wax kutubkan Siiratu Mustafa ay soo saaraan. Marka inkastoo waqtiga aad aada iyo aada cariiri u yahay barnaamijka, aniga xoogaa waqti badan waxaan rabaa in macalimadda iyo dad kale in meesha shahaado oo ku guddoonsiiyo.
Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf iyo bilado la guddoonsiiyey macalimad Faadumo Maxamed Xasan, taasi oo ay guddoonsiiyeen mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday Midowda Culammada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha Midowda Macalimiinta degmada Boondheere. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadashay maamulaha guud ee madarasada Iqra, macalimad Faadumo Maxamed Xasan, iyadoona u mahad celisay martidii kasoo qayb gashay xafladdan.
Salaan kadib, Allah ayaa mahad iskale, Allihii noo dhameeyey kitaab aan muddo soo wadnay, aan xifdinay, Siiratu Lmustafa, Khulaasa Nuurulyaqiin, Safiinatu Salaa wa Safiinatu Najaa, Fiqi Lmuyasar. Afartaas kitaab ay barteen ardayda. Waxaan garaystay, igu tarbiyey macalinkayga, kitaab haddii la dhameeyo inaan ardayda aan ku guuwaawino, aan dhiirigelin weyn ku siino si ay dadaalkoodii meesha ugu sii wadaan. Haddii ardayga la dhiirigeliyo oo kitaabka uu bartay lagu dhiirigeliyo, beri waxaan usii maleeyaa inuu kitaabada kalena aada xiise u yeelan doono. Waxaa mahad iskale macalinkayga, macalimiintayda, mid kan dhintay iyo kan nool, Macalin Cumar, Allah u naxariisto macalinkayga, macalinkii Qur-aanka isoo baray. Sidoo kale Macalin Maxamuud, waa dadkii kasoo qaatay kaalin weyn mansabkan maanta aan joogo.
Markii ay soo gabagabowday xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga, taasi oo ay ugu talagashay madarasada in lagu dhiirigeliyo ardayda. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay xirxireen ciidamo ka tirsan Daraawiishta oo la sheegay in hub si xoog ah ay rabeen inay kula baxaan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Ciidamada booliska magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar Puntland ayaa xalay xabsiga dhigay 13 askari ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaas oo loo soo jeediyey eedeymo kala duwan. Askarta la xiray ayaa waxaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ku xareysnaa xerada tababarka ciidamada Xero Goble ee magaalada Qardho, balse booliska ay sheegeen inay fashiliyeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in is-rasaaseyn kooban ay dhex martay labada dhinac, taas oo aan la sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Waxaana amniga xarunta la wareegay booliska oo kaashanaya ciidanka madaxtooyada magaalada Qardho. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska magaalada Qardho ayaa waxay sheegeen in askarta lagu eedeeyey inay hubkaani la bixi rabeen ay gaarayaan 20 askari, 13 ka mid ah ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska, halka toddobada kale ee maqan ay ku raad joogaan ciidamada booliska. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.